لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام وخاتم الأنبياء محمد عليه الصلاة والسلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الأحباء، إن الله إلهي سبحانه وتعالى ummadda wuxuu u abuuray jinniga iyo insigaba licibaadatihi, insaanka inuu Ilaahay caabudo oo Ilaahay uu ku xirnaado oo Ilaahay xumaanta iyo waxyaalaha uu reebay inuu ka fogaado, iyo insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caasiyo, awaamirtiisii uu fulin waayo, waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay inuu ku dhaco. Waxaa sabab u noqoni karo saddex arrin. Arrinka koowaad waxa waaye addoonka inta uu Ilaahay ka cabsado, waa mid. Arrinka labaad waxa weeye addoonkan inta uu Ilaahay jecel yahay. Arrinka saddexaad ee ugu dambeeyana waxa weeye addoonkan inta uu rajaynayo ama uu quu daraynayo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii ugu talagalay dadka wan wanaagsan. Arrinka koowaadee ah alkhawfu min Allaahi waa waasic diini. Waasic diini waxaa ka wadaa waa arrin qofka ka hor istaagi karta inuu xumaanta sameeyo, inuu beenta sheego, inuu dadka xoolahooda lunsado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii fulin waayo, yacni macaasidana ka hor istaagan, awaamirtana ku riixo. Alkhawfu min Allaahi. Insaanka marka uu xasuusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, Ilaahay cadaabta uu diyaariyey kulaylkeeda, dhinaca ciqaabta ah marka uu fiiriyo, cabsida uu ka cabsado waxay sabab u noqotaa Ilaahay awaamirtiisana inuu fuliyo, macaasida iyo dunuubta iyo waxii Ilaahay uu reebayna inuu ka fogaado. Arrinka labaad waa xubullaahi subxaana wa tacaala. Addoonka niyaddiisa waxaa ku jira dhinaca kale alkhawfu min Allaahi dhinac markii uu yahay, dhinaca kalena xubullaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay asagaa ku abuuray, addoonkiisaa tahay, waa rabbigaaga. Rabbi luqadda carabiga waxaa loo yaqaanaa almaalik almaalik almudabbir lishu'uun. Ilaahay wuuna ku abuuray, arrimahaagana asagaa gacanta ku hayo. Waqtigaa dhiman lahayd, waqtigaa noolaan lahayd, waqtigaa caafimaad heli lahayd, waqtigaa xanuunsan lahayd, waxaagoo dhan Ilaahay subxana wa tacala asagaa gacanta ku hayo. Waa rabbigaaga. Isagoo rabbigaaga ah yuu Ilaahay ku abuuray, nicmooyin fara badan ku siiyey. Ilaahay subxana wa tacaala asagaa ku irsaaqo, gacantiisaa ku jirtaa, addoonkiisaa tahay. Dhinacaa inta uu fiiriyey yuu Ilaahay jecel yahay. Jeclaanta uu Ilaahay jecel yahay darteed yuu wuxuu uga tegayaa wixii Ilaahay uu reebay, una fulinayaa awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Waa arrin labaad oo qofka bini aadamka ah sabab waa inuu toosnaado. Tusaalaha soo qaadana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf walaalihii way qaadeen, goday ku rideen. Dad socoto ah ayaa godkii ka soo bixiyey, ceelkii ka soo saaray, Shaam iyo meelahaasay kala soo tageen, Masaray la imaadeen, waa la iiibiyey. Gacanka gacan sidii ugu wareegayay, markii dambe wuxuu ku soo dhacay ninkii Masar madaxda ka ahaa gurigiisii. Ninkii yaa iibsaday, guriguu ku noolaaday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay Ilaahay inuu siiyey shatri aljamaal, yacni quruxda Ilaahay uu abuuray haaf ka mid ah iyo wuxuu siiyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaa damcay oo naftiisii ka dalbaday gabadhii boqoradda, xaaskii boqoradda. Aayadda arrintaa sheegaysa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku horreysay aayad kale ee odhanayso: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Wuu weynaaday, waa qangaaray, way la hadashay oo albaabadii ay xirtay oo waxay tiri: hay talag, khalaas, albaabadii waa xiran yihiin, waa aniga iyo adiga keliya, tacaal. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: macaada Allaahi, waxa ay igu yeerayso horta Ilaahan ka magan galay.
Wuxuu raacsiiyey hadalkaa aadka u yaabka badan ee uu leeyahay: "Innahu Rabbii axsana mathwaay." Culamaau tafsiir waxay yidhaahdaan, rabbiida muxuu ka wadaa? Laba tafsiirba waa suuragal. Midka hore waxaa ka dhigtaa Ilaahay inuu ka wado oo uu leeyahay Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Labada tafsiirba sax way noqon karaan, isku dhinac way u socdaane. Ilaahay subxaana wa tacaala waa rabbigaygii kow, axsana mathwaay, meesha aan deganahay wuu i wanaajiyey. Ceel la igu dhex riday iyo addoonnimadii iyo dhibkii intuu uu iga soo saaray iyo noloshan wanaagsan igu noolaysiiyey. Saa darteed uguma rado ficilkayga ama reaction falcelintayda ma noqonaysa inaan xumaan sameeyo. Waana midda uu leeyahay: "Innahu laa yuflixu aldaalimuun." Qofka dulmiga sameeyo, dulmiga waa shayga oo meeshii habboonaa, meeshii uu ku habboonaa aanan la dhigin. Haddaba meesha hadda aan taaganahay iyo Ilaahay sida uu ii wanaajiyey, xumaan inaan sameeyo oo xumaan aan ugu bedelo may ma dhacayso. Kaa waa tafsiir. Waa tafsiirka labaade, rabbiida inuu ka wado ninkan addoonsaday ee u ah maaliga u ah. Carabta rabbi way dhahdaa oo waa sayidkiisii, waa qofkii lahaa wa. Inuu ka wado ninkan aniga ilaah ee addoonka aan u ahay noloshayda wuu wanaajiyey, si fiican uu ila dhaqmay, haddaba inaan xaaskiisa u dib maro may ma samaynayo. Sababtaa waa dulmi, waa wadcu shayi fii gayri maxallihi. Waa xub ullaahi subxaana wa tacaala, xubbiga Ilaahay. Marka Ilaahay inaa wanaagga uu kuu falay, wanaagga uu kuu galay iyo nicamka uu ku siiyo xasuusnaan aa xasuusan tahay darteed way kaa celin kartaa inaa xumaanta samayso, sababna way u noqon kartaa inaa awaamirtiisa fuliso. Arrinka saddexaad ee ugu dambeeyo waa rajaau llaahi subxaana wa tacaala, rajaa raxmat illaahi. Insaankan inuu rajaynayo Ilaahay naxariistiisa dambe, thawaabka Ilaahay dadka wanwanaagsan waxa uu diyaariyey, jannadaa aanan lagu dhimanaynin, lagu dhibaatoonaynin, lagu gaajoonaynin, lagu xanuunsanaynin, aan dhammaadka lahayn, wax walba oo wanaagsan ku sifaysa. Dib inta uu xasuusto, waa qof caqli leh, caqligiisa ka shaqaysiinayo. Waxaa intuu dib u fiiriyo yaa wuxuu eegayaa adduunyadan yar, macaasidan iyo dembigaa laga yaabo macaankiisa ama wax yar inuu soconayo, iyo wuxuu isbarbar dhigayaa thawaabka uu ka helayo daacaadka farada badan ee uu samaynayo. Arrimahaasuu isbarbar dhigayaa, wuu xisaabtamayaa, wax uu rajaynaya darteed iyo wuxuu uga leexanayaa wixii xumaa, una fulinayaa awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala. Rajaaga marka laga hadlayo, culammada waxay isbarbar dhigaan dunuubta iyo daacaadka. Qofka markuu xumaanta samaynayo, sax, xumaanta uu samaynayo waa laga yaabaa inuu ku macaansanayo, oo macaasida shahawaad yaa lagu tilmaamaayo, waxay leedahay ladaad, laakiin ladadeeda ama macaankeeda wuxuu qofka u soconayaa oo keliya, waxay qofka u soconaysaa inta uu ku dhex jiro. Waxaa harayo saamayntii ka dhalatay, ama ciqaab adduunye ha ahaato ama shu'mil macsiya waxaa la yidhahda, raadka qofka macsida ay uga tagto way baaqi noqonaysaa. Taa waa macsidii. Daacaadka iyo awaamirta Ilaahay ee la fuliyo waxay leeyihiin, marka hore waxay leedahay mashaqo, oo waxaa lagu magacaabaa takaaliif. Soomka waa culays, salaadda habeenkii loo kacayo, xoolahaagoo bixi lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa nafta inay diidan tahay. Laakiin mashaqati aaca waa inta aa ku dhex jirto keliya. Daacada soonkaba ka soo qaad, hadda la soomanaa, soomka xanuunkiisa ama oonkiisa, raadkiisa iyo gaajadiisa waa inta aa sooman tahay. Daacadii marka ay dhammaato, mashaqadii way kaa dhammaatay, laakiin maxaa kuu haray?
Thawaabkii iyo wanaaggii iyo wixii daacada qofka bini aadamka naftiisa ay uga tegi lahayd yaa kugu haray, sida macsida shu'migeedii iyo dhibaatadeedii uu kugu haray. Tanna maxaa kuu haray? Tanna maxaa kuu haray? Insaanka marka wuxuu isbarbar dhigayaa qof habeenkii tukaday oo kale, habeenkii oo dhan uu soo jeeday, midna wuu hurday. Waagi markuu baryey, sax waa shaqadaa loo wada kalahayaa, laakiin kii hurdayne noloshiisa waa nooc, hurdadii macaankeedii sax wuu ka dhammaaday. Ninkan xalay cibaadaysanayey ama salaad tukanayey ama qur'aan akhris ku jiray ama dikri ku jiray, mashaqadii iyo soo jeedkii ayadiina way ka dhammaatay, laakiin kanna waxbaa u haray, kanna waxba uma harin. Waxba ha dhihinoo Ramadaankii hadda naga soo dhammaaday, qofna wuu soomay, qofna ma soomin. Meel kaleba inta aadan aadin, qofkii aanan soomin hadda muxuu dareemayaa? Kii soomayse hadda muxuu dareemayaa? Waa inta kii aanan soomin oo Ilaahay amarkiisa aanan qaadanin hadda waa shallayto, sababtoo ah Ramadaankii iyo soonkii iyo wixii way tageen, waxaa ku haray xanuunkii. Kii soomayna waxaa dhaafay xanuunkii oo waxaa u haray farxaddii iyo thawaabkii iyo ajirkii iyo intii kalea u hartay. Insaanka qofka muslimka ah ee caaqilka ah saddexdaa arrinba waxay u noqdaan waasic diini. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man amarakum rabbukum bisalaati wasalaami calayhi, faqaala caza min qaa'ilin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wcala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونحن معهم بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال، اللهم حول حالنا إلى أحسن الحال، اللهم حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم السلام.